Yaasiin Buuni oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala gobolkani Awdal oo iyadu dhowaan shaacisay inuu tartami doonto jagada xildhibaannimada ee golaha deegaanka ee degmada Boorama, halka aan kula kulmay hutereesay magaalada Boorama, ayaa waxaan wax ka weydiiyey waxyaabaha ku dhaliyay inay u tartanto xildhibaannimada golaha deegaanka ee degmada Boorama.
Haddii aan ka jawaabo su-aashaa la weydiiyey, xildhibaan maxaad iskugu sharaxaysaa, anigoo wariye ahaa, horta wariyuhu waxa weeyaan waddo lasoo maro oo af Soomaaliga iyo ummaddaba lagu soo barto. Aniga muhiimadaydu maaha inaan wariyo kusii jiro, inaan siyaasi ahaado, inaan dalkan wax u qabto, inaan dalkayga iyo dadkayga u shaqeeyaan jecelahay. Sababaha ayaa igu kalifaya inaan xildhibaan golaha deegaanka ee degmada Boorama isku soo sharaxo, anigoo ah Fatxiya Laki Yaasiin Buuni, waxaanan jecelahay maadaama ay raggii wax qaban waayeen, bal hadda dumarkan in lala eego doorkooga. Haddii aan kusoo baxo xildhibaannimada, waxaan rajaynayaa inaan waxyaabo badan ka bedeli doono quruxda iyo bilicda magaalada Boorama. Runtii waxaad arkaysaa qashinkii iyo muxuu ahaa bilicdii magaalada Boorama oo hoos u dhacday. Sababaha yaalla waxa weeyaan qashinka laba shirkadood baa jira. Labadaas shirkadood waxay nadaafadda ka qabtaan haba yaraatee ma jiro. Anigu waxaan is odhan lahaa ka Fatxiya Laki ahaan in bilicdaa iyo quruxda magaalada waxaa lambar kowa in horta nuurkii magaalada lasoo saaro, quruxdii magaalada lasoo saaro, wadooyinka dhir lagu beero. Haweenku waxaan isleeyahay halkay raggu jaad un ka cunayaan, duhurkii way fikirayaan, waxyaabo badan bay soo degayaan. Markaas mashruucyo badan ayaa maskaxdooda kusoo dhacaya. Madaxweynaha waxaa dhalay hooyaa dhashay. Habluhu waxaan isleeyahay anigu wax badan inay ka bedelayaan Somaliland ayaan ogaa, weliba gaar ahaan gobolkan Awdal anuu kasoo jeedo. Haddii gabadh loo dooran lahaa, wax badan baa isbedeli lahaa. Runtii hamigaygu waxaan kasoo bilaabay cameraman. Cameraman maadaama aan kasoo bilaabin, halkii maan joogine, horaan uga sii socdo, documentary baa noqday. Waan kasii socda, waxaan noqday xafiiska barasaabka ayaan ka noqday xoghayn. Sidoo kale waxaan noqday wariyaha khaaska ee barasaabka gobolka Awdal. Waxaan jecelahay inuu hankaygu meel sare aan hiigsado. Waxaan jecelahay hamigaygii, hadafkaygu waxaan rabo inaan heli karo. Waxaan jecelahay inaan ka midho dhaliyo maskaxdayda waxa ku jira. Markaa sababaha aawadeed ayaa igu kalifay inaanan maanta xildhibaan isku soo sharco. Waan ku faraxsanahay haddaan waayo, waanan ku faraxsanahay haddaan helo, oo waan soo dhaweynaya, leanno helitaanka waan u baahnaaba inaan helo, waddankan gobolkan Awdal wax ka bedelo. Wax badan oo ay raggu qaban waayeen ayay indhaha igu arkayaan. Hadda isleeyahay anigu waad qaban kartaa. Ahaantii anigu markii aan soo galayay shaqada, sideedaba shaqo markaan soo galay 14 baan jiray. 14 anigoo jira ayaan u adkaystay ragga dhibaatadooda iyo muxuu ahaa damaacinimadooda, iyo weliba waxay u haystaan raggu marka ay dumar la shaqeynaya, weliba dhalinyaro marka la shaqeynaysa, inan yaroo uguboo soo baxdo qurux badan, waxaa isleeyahay mid walbaaba inuu soo taabto jeclay sidii geed meel yaala ama geed midho laga goosanayo. Anigu waxaan odhan lahaa waxyaabo badan baan ka bedeli lahaa haddii shaqooyinka hablaha mar walba shuruudaha lagu xidhaa qaladaad baa jira. Hablaha cashuur baa la weydiiya, cashuurtaa ninkii garanay baa micnaysan karaa. Cashuurtaasi dhibaato badan bay hablaha u leedahay. Anigu waxaan wax ka bedeli lahaa cashuurta hablaha la weydiinayo, shaqooyinkooga si toosa u heli lahay, imtixaanaadka ay kusoo baxaan habluhu unbay ku heli lahaayeen shaqada. Maskaxdaadan halkaad u socotid higsigaaga adeegtaa, waa inaad dib u socod noqon, hor u socod noqotaa. Waxaan la soo shaqeeyay ururka Ayodhoon, cameraman ahaa. Waxaan la soo shaqeeyay maayarka hore degmada Boorame, Suleymaan Xasan Xaddi. Waxaan leeyahay waa nin wanaagsan oo isoo garab qabtay buu ahaa. Sidoo kale waxaan la soo shaqeeyey barsaabyadii gobolka u kala dambeeyey. Halkaa barsaabay hadda unbuu hankaygu ka weynaadoo rabaa inaan meel ka sarreysa qabto.
Waa Jamaal Cumar Tube, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.